أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الصعب إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Waa casharkeeni 32aad ee kitaabkeeni Nuurulyaqiin fii siirati sayidi lmursaliin sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kusoo jirnay markaasi asanatu athaaniya min alhijra, sanadii labaad oo hijriyada iyo waxyaabihii dhacay sanadaas ayaan soo hadal haynay, oo kamid tahay taxwiirulqibla, qiblada bedelitaankeedii, soomka bisha Ramadaanka xilligii la waajib yeelay, zakada fidriga iyo markaasi zakaatulmaalka. Gaar ahaan waxaan kusoo guda jirnay ghaswatu Badrin alkubraa, dagaalkii Beder ee weynaa ee muslimiinta Ilaahay subxaanahu watacaala oo nasri iyo guul oo ku siiyey. Dagaalkaas ayaan kasoo sheekeynayna oo Ilaahay ugu nusreeyey muslimiinta. Wixii markaa ka dambeeyeyna nasriga un ay hore ugu sii socdeen islaamku, oo maaragtay markaa kadibba nasrigii u bilowda unbaa u socday. Marka waxaynu maraysa markaasi qeybtii u dambeysay, markii labadii koox, gaaladii iyo muslimiintii, dagaalkii ay isaga hor imaadeen, oo markaasi shaydaankii uu acmaashooda u qurxiyey oo ku yidhi: "Maanta wax idinka adkaan kara ma jiro, aniguna waxaan idiin ahay mid idin magan gelinaya baan ahay." Sidaas ayuu ku yidhi. Markii labadii koox ay iska hor timidna, waatii Ilaahay uu yidhi: "Nakasa calaa caqibayhi, falamaa taraa'at ilfi'ataani nakasa calaa caqibayhi." Markii labadii koox ay is arkeen, labadiisii cirbood ayuu ku laabtay, macnaha gadaal gadaal u baxay waay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: "Innii barii'un minkum, beri ayaan idinka ahay." Wuxuu arkaa la yidhi malaa'igtii oo kasoo degaysa samada ayuu arkay. Id yuuxii rabuka ila almalaa'ikati annii macakum fathabituu aladiina aamanuu saulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba. Marka arrintaas markuu arkay malaa'ig musawimiin ah oo soo degaysa, markuu arkay, shaydaanku waxaan dadka u jeedin ayuu u jeedaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Innii araa maa laa tarown, innii akhaafu Allaha wallahu shadiid alciqaab. Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumidukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin." 1000 malaa'ig oo markaasi soo degaysa ayuu arka waay. Marka amarka Ilaahay la degdegayo, mar waxaa lagu tilmaamay min almalaa'ikati musawimiin, malaa'ig markaasi oo kulligood hub ku labisan, sayfo ayaa soo degay markaasi Ilaahay uu soo diro dhowr kun ah. Dagaalkaas marka Beder dagaal noocaasa ayuu ahaa. Wa kaana ciddatu man duul tiradii waxay ahaayeen mankaasoo kharaja baxay oo min almushrikiina gaaladii ka mid ah oo dagaalkaa Beder usoo baxay, tiradooda waxay ahaayeen 950 rajulan, 950 nin ayay ahaayeen. Waa markaas waa gaaladii. Macahum waxay wateen oo micigooda ahaa 100 farasin, 100 faras ayay markaasi wateen. Waay tiradoodu waxay ahayd 900. Wa kaana ciddatu man kharaja min almushrikiin 950 rajulan wa 700 baciirin, 700 oo ratina way wateen. Waa markaas halkaasuu marka noo jooga. Amaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa, falam yakun rasuulku ma uusan ahayn yacrifu inuu garanayo shay-an shay, shaygaasoo mimaa ayiladii kii ka mid ah facalahu maagaasi almushrikuuna gaalada ay sameeyeen.
Nabigu markaasi taasi waxba ma uusan ka ogeyn waaye. Walam yakun khuruujuhu, nabiga soo bixidiisuna ma ahayn, ilaa lilciiri, safaraydaas gaalada oo markaasi Quraysh safarka ay wadatay in uu furto, sidaas unbaa nabiga maqsadkiisa ou ahaa waay. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam maqsadkiisa sidaasuu ahaa, inuu safarkaas uu nabiga furto calayhi salaatu wasalaam oo gaaladu markaasi ay wateen, sidaas ayaa nabiga qasadkiisa ou ahaa waay. Fa caskara, nabiga marka wuxuu ciidanka ku kulmiyey bibuyuuti suqyaa, meesha la yidhaha buyuutu suqyaa ayuu nabiga ku kulmiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Meesha buyuutu suqya la yidhaha ayuu ku kulmiyey, khaariji lmadiinati, magaalada Madiina dibaddeeda ah waaye. Markaas meel magaalada Madiina dibaddeeda ah oo buyuutu suqya la yidhaha, halkaasoo ciidankii nabiga ku kulmiyey muslimiinta. Wastacrada, nabiga wuxuu fayliyey ama uu u banbaxay aljeysha, ciidankii muslimiinta waa kala shaandheeyey macnaha. Faradda, nabiga marka wuxuu celiyey man duul ayuu celshay laysa qudratun awood lahu mankaasi aysan ugu sugnaanin cala alxarbi dagaal. Wixii uu u arka nabiga inuusan dagaal awoodin oo ama gaadiid fiican uusan wadan ama hub wadanin ama iska waayeela, tabar aan haynin ama xanuunsan, nabiga waa celshay, wuxuu yidhi iska baxa. Sidaas waaye. Markaas wuxuu u arkay inay dagaalka ka bixi karaana nabiga waa reebay calayhi salaatu wassalaam. Uma arsala, rasuulka wuxuu diray ithnayni, labo ayuu diray oo ka mid a ciidanka muslimiinta, yatajasasaani, xaal ay soo macnaha xog aruurinayaan al akhbaara, wararka waay, can ilciiri, safaraydaas oo Quraysh xaggeedana ay ka warkeenayaan. Walamaa balaga, rasuulka markuu gaaray alrawxaa'a, meesha Rawxa la yidhaha markuu nabiga gaaray, meeshaasi waa meel u jirta 30 iyo dhowr mayl ama 40 mayle waxay u jirtaa koonfurta magaalada Madiino dhankeeda galbeed weliba ayay markaasi u jirtaa. Waa kan hoos kaaga qabanaya, mowdicun calaa 30 aw 40 maylan junuub almadiina algarbi, inaa koonfurta magaalada Madiino dhankeeda galbeed weliba ayuu markaasi ku sheegayaa. Jaa-ahu, rasuulka marka waxaa u yimid, walamaa balaqa, rasuulka markuu gaaray alrawxaa'a, meesha Rawxa la yidhaha markuu gaaray, jaa-ahu, rasuulka waxaa u yimid alkhabaru, warkii ayaa u yimid waay, khabar ayaa nabiga soo gaaray, war ayaa soo gaaray u yimid, bimasiiri Qurayshin, Quraysh socoshadeedii, limanci ciirihim, liajli manci ciirihim, safarkooda difaaciisana ay u socdaan, arrintaas warkeeda nabiga soo gaara waay. Wa jaa-ahu, nabiga waxaa u yimid mukhbiraahu, labadii nabiga u khabrayeen oo warkaan usoo sheegayeen ayaa u imaadeen rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Wa jaa-ahu, rasuulka waxaa u yimid mukhbiraahu, labadii u khabraayeen ayaa u imaadeen waaye, oo waxay u khabreen biana alciira, safarkaas Quraysh oo 700 oo markaas halaad oo oortaas intaasoo raashina saaran yihiin, satasilu Badran, Beder inay soo gaari doonto hadan beri aw bacda hadin, ama beri dambo. Markaasi sidaasay usoo sheegta waay. Fa jamaca calayhi asalaatu wassalaam, rasuulka marka wuxuu kulmiyey, nabiga marka wuxuu kulmiyey calayhi salaatu wasalaam, markii nimankan akhbaartan ay u keeneen, nabigana arrintaas uu ogaaday, calayhi salaatu wasalaam, ayuu nabiga markaasi kulmiyey jeyshka, macnaha muslimiinta kuwa ugu waaweyn uu nabiga kulmiyey calayhi salaatu wasalaam. Xaafid Ibnu Kathiir wuxuu ku sheegay Al-Bidaaya wan-Nihaaya in markaasi rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin reer miyi ah ou soo qaabilay oo gaalada ka mida. Markaasi markuu yimidoo wuxuu yidhi: "Afiikum rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam? Ma idinku jiraa rasuulka? Ma idinku jiraa?" Markaasaa la yidhi: "Haa, waa nagu jiraa."
Allay tilmaamuu yidhi, waa loo tilmaamo. Markaasuu wuxuu yidhi: "Fa in kunta rasuula Allaahi fa akhbirnii camaa fii haadihi naaqati, camaa fii haadihi naaqa." Hashaan uurka ay sida waxa ku sugan, inay nirig dhalayso iyo inay qurbac waxay dhalayso sheeguu yidhi, haddaa rasuul Ilaahi tahaa. Waa markaas saxaabi marka oo Salama la dhihi jiray ayaa soo booday intaan nabiga jawaab bixin. Markaasuu yidhi: "Aqbil calaya, innii ukhbiruka." Waan isoo qaabilo yidhi, anaa kuu sheegaya. Markaasi ma loo baahnaba inaad weydiiso, waa markaasi anigaa kuu sheegaya. Wuu soo qaabilay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Najowta calayha fii batnihaa minka saqla." Hashaas adagaa boodow yidhi, waxayna dhalaysaa uu yidhi nayl mooye geelba dhali mayso yidhi, adigaana booday. Oo markaasi wuxuu leeyahay waxa ay dhali doontaba ninka ka dhala adiga waa uu leeyahay. Markaa uurka u yeelay sidaasuu ku yidhi. Marka rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Afxashta arajula." War ninka si xunaad ula hadashay buu yidhi, inaad sidaas dhahdo maysan ahayn. Markaasaa saxaabadii qaar kaloo ka mid ah waxay yidhahdeen: "Yaa Rasuulallahi, laqad asaaba bimaa qaala." Macnaha waa mudan yahay ninkaas in sidaas loola hadlo waayo. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, fa jamaca calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu u kulmiyey kubaraa aljeyshi, ciidanka kuwooda waaweyn ugu waaweyn oo nabiga kulmiyey. Wa qaala lahum, nabigu wuxuu ku yidhi: "Ayuha nnaasu, dadkaanow, in Allaha Ilaahay qad wacadanii, wuxuu Ilaahay ii ballan qaaday, ixda daa'ifatayni, labada koox mid ka mid ahuu Ilaahay ii ballan qaaday, annahaa ixda daa'ifatayni lakum, idinka inay idiin sugnaato waay. Oo maxay tahay labadaas daa'ifo? Alciira, safarka inuu idiin sugnaaday oo Quraysh waxay wadata aada furanaysaan, awinnafiira, ama ciidankan cadowga ah inaad markaasi labada aad ka guulaysanaysaan oo ciidankan aad ka guulaysanaysaan oo waxaad laysaan iyo waxaad micnaha nolosha ku qabataan ay idiin noqonayso, ama inaad safarkan furanaysiin hantidan ay wataan. Labadaas mid ka mid ah Ilaahay idin ballan qaado wa. Fatabayana lahu, nabiga marka waxaa u caddaatay calayhi salaatu wasalaam, rasuulka waxaa u caddaatay anna bacdahum, muslimiinta qaarkood, yuriiduuna, inuu doonayo bacdigaasi, gayra daati shawkati, awoodda midda u saaxiibka ah keyrkeed inuu doonayo waay. Wa hiya gayra daati shawkatida la sheegayo alciiru, safarti waayo. Oo qaar muslimiinta ka mid ahaa waxaa nabiga u caddaatay inaysanba dagaal rabinoo hantidan ay wataan nimankan Quraysh inay furtaan keliya, arrintana halkaas ay ku ekaato la gadoomo, sidaas inay rabaan. Liyastaciinuu, si ay ugu kaalmaystaan, bimaa fiihaa, ciirtaas dhexdeeda waxa ku suganoo min al amwaali, hanti ah, si ay markaasi ugu kaalmaystaan dagaalada. Waa markaas sidaas inay rabaan ayaa nabiga u caddaatay. Faqad qaaluu, waxayna dhaheen muslimiinta qaar ka mid a, waxay yidhaahdeen: "Hal laa dakarta lanaa, noo sheegi laheedaa, alqitaala, dagaal, dagaal inuu jiro maxaad noogu sheegi weyse, oo fanastacidda, markaas aan soo diyaar garowno?" Sidaasay yidhaahdeen. Waa annagu dagaal ma filanayno, waxaan islahayn safarka soo furta, sidaasaan ku fakerayna. Qaar ayaga ka mid ahaba hadalkaas ku hadlay waa markaas. Wa jaa-a, waxaa yimid, misdaaqa daalika, hadalkaas wax rumaynayo waxaa ku yimid, qowluhu, Ilaahay qowlkiisaa ku yimid waay. Marka misdaaqadan waa mafcuul soo taqaduma, markaasi qowluhudaas ayaa faacilka ah waay. Marka wa jaa-a qowluhu, Ilaahay qowlkiisii ayaa yimid, misdaaqa daalika, arrinkaas rumayntiisa ayuu u yimid waaye. In hadalkaas, arrintaas inay run tahay, micnaha iyadoo arrintaa ay rumaynayso ayaa qowlka Ilaahay yimid. Fii suurati Alanfaal ayuu ku yimid qowlkaasi waaye. Oo qowlkaasi wuxuu ahaa: "Waid yacidukum Allahu ixda daa'ifatayni annahaa lakum watawaduuna ana gayra daati shawkati takunu lakum. Wadkur, xus rasuul Allow, id waqti yacidukum Allaahu, Ilaahay uu idin ballan qaadayay, ixda daa'ifatayni, labada koox mid ka mida, oo in maaragtay aada adkaataan oo ciidankan gaalada 950-ka aad ka adkaataan, ama inaad hantiday wataan aada furataan waaye.
Annahaa ixda daa'ifatayn lakum, idinka inay idiin sugnaato waayo, oo watawaduuna, idinkuna aada jecleedeen, anna gayra daati shawkati, awoodda midda u saaxiibka ah keyrkeed, takuunu lakum, idinka inay idiin sugnaato, oo hantida le aada furataan oo haniimo keliya aada qaadataanoo wax dagaalana uusan dhicin. Sidaasna idinka aada qalbiga ka rabteen. Ilaahay markaasi wax walba wixii qalbiga ku jiro Ilaahay ogyaha waay. Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh. Waa sidaas, qalbigaada waxa ku jiro intaadan ku dhawaaqin Allah subxaana wa tacaala waa ogyaha waay. Uma qaama, markaa waxaa istaagay, markuu nabiga aayaddaas akhriyey, waxaa istaagay Almiqdaad ibnu Lswad radia Allahu tacaala canhu ayaa istaaga waay. Saxaabiga jaliilka ahaa, min asaxaabati alajilaa ayuu ka mid yahay saxaabigaasi Miqdaad bin Lswad. Aslama qadiiman, xilli hore ayuu islaamay. Watasawaja, wuxuuna guursaday Rubaacata binta Zubayr bin Cabdilmutalib, gabadha la yidhaahdo ayuu guursaday, oo markaasi Zubayr bin Cabdilmutalib ou dhalay, ibna camati nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ina eedadii ahaa waa markaas. Haajara alhijratayn, labadii hijro oo marna ardulxabasha loo hijrooday, marna loo hijrooday magaalada Madiina Almunawara, labadii hijrana wuu ka qeyb galay saxaabigan Miqdaad ibnu Lswad markaasi. Wa shahida Badran wa Uxudan, dagaalkii Beder iyo Uxudna wuu ka qeyb galay, iyo walmashaahida bacdaha, dagaaladii xilligaa ka dambeeyeyna wuu ka qeyb galay saxaabigaani, wuu ka qeyb galay waa markaas. Marka dagaaladaasina wuu ka qeyb galay, wuxuuna ka mid ahaa awala man yuqaatilu fii sabiilillaahi, qofkii ugu horreeyey oo Ilaahay jidkiisa ku dagaalama ayuu ahaa saxaabigaani markaasi Miqdaad ibnu Laswad. Micnaha qaatilkii ugu horreeyey ayuu ahaa oo yuqaatilu fii sabiilillahi u dagaalama. Arrintaasina waxay dhacday maalintii Beder. Maalintii Beder maanta sanata 33, wuxuu dhintay 33dii markii hijriyada maraysay ayuu dhintay saxaabigaani, fii khilaafati Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu tacaala canhu, markuu xilka haayay ayuu dhintay saxaabigaani, wahuwa ibnu 70, asigoo 70 jir ah. Hadalkaasna waxaan kasoo guuriyey kitaabka la yidhaha Alisaaba fi Tamyiizi Saxaaba oo iska leeyahay Ibnu Xajar Alcasqalaani, juskiisa lixaad. Markaas kitaabkaas ayaa si fiican uga taariikheeyey saxaabigaani Miqdaad ibn Alaswad radia Allahu tacaala canhu. Saxaabi taariikh dheer ayuu ahaa markaasi. Faqaala, markaa saxaabigaa markuu istaaga Miqdaad wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, imdi, hore u soco, limaa shaygii ku soco, amaraka Allaahu, Ilaahay oo ku amro waay. Fa wallaahi aan ku dhaartee, laa naquulu laka, ku dhihi mayno, kamaa sidii qaalad Banuu Israa'iila, reer Banuu Israa'iil ay ku yidhaahdeen, liMuusa, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, siday ku dhaheen annaga kuma dhahayno. Oo maxay ku yidhaahdeen? Fadhab, tag, anta adiga iyo warabbuka, Rabbigaa taga, faqaatilaa, dagaalama oo jabaabirada la dagaalama, innaa annagu qaaciduuna, kuwa fadhiya ayaan nahay, haahunaa, halkaan, halkaana idinku sugaynaaye, idinka iyo Rabbigiin la soo dagaalama nimanka jabaabirada." Sidaasay yidhaahdeen waay. Marka sidaas annaga kuma dhahayno, walaakin hase yeeshee, naquulu laka, waxaan ku leenahay, idhab, tag, anta adiga iyo warabbuka, Rabbigaa taga, faqaatilaa, dagaalama, innaa anaguna muqaatiluuna, kuwa dagaalamaya ayaan nahay, macakumaa, la jirkiina la dagaalamaya waa markaas. Hadalkaas wanaagsan ayuu rasuulka kula hadlay. Asoo hadalka sii wata Miqdaad wuxuu yidhi: "Wallaahi yaan ku dhaartaye, low sirta binaa, haddaad nala socoto, ilaa barkil khimaad." Meeshaan barka uu leeyahay kitaabka markaasi kaafkaasi waa hoos dhigan yahay, sidaa ujeedaba xaraf jaaraa galay. Low sirta binaa, haddaad nala socoto, ilaa barkil khimaadi, micnaha meesha Barkulkhimaad la yidhaahdo, meeshaas marka Sacuudiga iyo Yamanay udhexaysaa, dhanka Yamanayna usii dhowdahay Barkulkhimaad meesha la yidhahdo markaas. Wallaahi yaan ku dhaartay, low sirta binaa, haddaad nala socoto, ilaa barkil khimaad meesha la yidhaahdo haddaad nala aado, lajaaladnaa, waan dagaalamaynaa, macaka, adiga micigaada, min duunihi, meesha Barkulkhimaad la yidhaha ka soko, Ayaan ka dagaalamaynaa xataa tablugahu barkulghimaad, ilaa aada gaarto. Waa markaas damiirkaas barkulghimaad ayaa loo celinaya, ilaa aad ka gaarto dagaalka waa wadaynaa. Waa markaas sidaasuu nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fadacaa rasuulka lahu Miqdaad waa u duceeyey bikhayrin, khayr ugu duceeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maadaama nabiga uu ka farxiyey oo si wanaagsan nabiga ula hadla, markaas hadal oo wanaagsan oo kula hadla. Uma qaala calayhi salaatu wasalaam, kadib rasuulka wuxuu yidhi: "Ashiiruu calaya, ila taliya, ayuha naasu, dadow, tala halaysiiyo." Yiri maanta talaa loo baahan yahay, talo ayaa loo baahan yahay, tala halaysiiyo ayuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele muslimiinta tiradoodu waa yar tahay, 313 waaye, gaaladina waa 950. Waxa muslimiintu ay wataan oo gaadiid u ah waa 70 rati ayay wataan iyo laba faras keliya. Gaalana waxay wadataa markaasi 100 faras ayay wadataa iyo 700 oo ratiyay wataan oo owr ah. Marka wixii wax aada u kala fog waaye, talaa loo baahan yahu yidhi marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. "Ashiiruu calaya ayuha annaas, ila taliya dadow oo talaha la keeno," sidaasuu yidhi. Waa washaawirhum fi lamri fa idaa cazamta fatawakal cala Allah, waa tii rasuulka la yidhi calayhi salaatu wasalaam. La tasho saxaabada, la tasho. Wa huwa rasuulka yuriidu wuxuu u jeedaa markuu leeyahay "ashiiruu calaya", nabigu wuxuu u jeedaa al ansaara, ansaar. Dadku si gaara nabigu u ishaarayo waa ansaar waaye. Markaas nimanka diinta usoo gargaaray nimankaas ayaa markaasi ay ahaayeen waay. Qaala daalika, hadalkaasuu rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sababta u yirina waxay tahay lianna baycata alcaqabati, meesha baycatulcaqaba baycadii ka dhacdo hore aan usoo marnay oon soo sharaxnay, baycadaas heshiiska lagu galay meesha togga ah oo caqabada buurtaas lagu galay oo nabiga in la difaaco ah oo ansaar ay difaacaan, Quraysh ka difaacaan arrintii ahayd waaye. Rubamaa waxaa suuragala yufhamu minhaa baycatulcaqaba xaggeeda in laga fahmo annahu ay ilxaalu washa'nihi laa tajibu calayhim, ansaar dushooda inaysan waajib ku ahayn nusratuhu, nabiga u gargaaridiisa inaysan waajib ku ahayn, ilaa maadaama markuu daa'imo un mooyee beyna adhurihim, dhexdooda markuu nabiga soo galo un keliya inuu difaac ka rabo, sidaas inaysan u fahmin. Maxaa yeeley fa ina fiiha baycatulcaqaba dhexdeeda waxaa ku sugnaa: "Yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisiiyow, innaa annaga bura'aa'u, beri ayaan ka nahay, min dimmatika, difaacaada iyo maaragtay ilaalintaada, xataa tasila, ilaa aad ka gaarto, ilaa daarinaa, annaga daarahayna ilaa aad ka soo gaarto oo Madiine ah wa. Fa idaa wasalta ilayhaa, daartayna markaad soo gaarto, fa anta adigu fii dimmatinaa, magangelyadayna ayaad ku jirtaa. Namnacuka, waxaan kaa difaacaynaa, mimaa ay ladii kii namnacu minhu, maaga xaggiisa aan ka difaacayno, abnaa'anaa, wiilashayna, wa nisaa'anaa, caruurtayna aan ka difaacayno." Sidaasay yidhaahdeen waaye. Fa qaala Sacdu bnu Mucaad, saxaabiga la yidhaahdo, radia allahu tacaala canhu, ayaa wuxuu yidhi, sayidul Awsi, nimanka Ows la yidhaahdo, Ows nimanka la yidhaahdo boqorkoodii ahaa, sayidkoodii ahaa waa markaas Sacdu bnu Mucaad, saxaabiga jaliilka ahaa waa markaas. Waxaa ninkaasi soo islaamiye oo sabab u ahaa islaamnimadiisa daacigii weynaay oo Muscab ibnu Cumayr radia allahu tacaala canhu, daacigaasaa sabab u ahaa islaamnimadiisa. Asiguna markuu soo islaamay iskama seexane, tolkiisoo dhan uu soo islaamiye oo islaamnimada ugu yeeray. Dagaalkii Beder waa ka qayb galay, dagaalkii Uxudna waa ka qayb galay. Wuxuuna dhintay sanadii shanaad oo hijriyada ayuu dhintay saxaabigaani Sacd ibnu Mucaad, sanadii shanaad oo hijriyada. Saxiixeynka waxaa ku qoran, Bukhaari iyo Muslim ay qorayaan, markuu saxaabigan dhintay, ihtaza carshu raxmaani liwafaatihi, carshiga Ilaahayaa gilgishay dhimashadiisa darteed u gilgisha waay saxaabigan markaas Sacd ibnu Mucaad ah waa markaas. Marka nin noocaasa oo jaliil ah ayuu ahaa. Marka Sacad wuxuu yidhi: "Qad aamanaa bika, waan ku rumaynay." Sacd ibnu Mucaad marka wuxuu yidhi, sayidul Aws ahaa, "Kaannaka turiidunaa, waaba adigo waxaad la moodaa inaa anaga noo jeedo na doonaysa, yaa Rasuulallaahi, hadalkaas inaa anaga noola jeedaad la moodaa," sidaasuu yidhi waa.
Faqaala rasuulka marka wuxuu yidhi: "Ajal, nacam, waa sidaas." Faqaala Sacdun marka wuxuu yidhi: "Qad aamanaa bika, rasuul Allah, waan ku rumaynay, wasadaqnaaka, waan kuu rumaynay waaye, micnaha qur'aankan kuu rumaynay, waxyigan kuu rumaynay, wax kastoo aad tiriyaan kuu rumayna waaye." Sidaasuu ku yidhi waaye. "Wa acdaynaaka calaa daalika, arrinkaasna waxaan ku siinay, cuhuudanaa, ballanyaalkaynaan ku siinay. Famdi, ku soco, limaa shaygii amaraka Allaahu, Ilaahay oo ku amray ku soco." Sidaasuu yidhi waaye. Fawaladii, Ilaahay baan ku dhaartay, bacahaka, ku soo saaray, bilxaqi, xaq kugu soo saaray ayaan ku dhaartay, low istacradta binaa, haddaad noola banbaxdo, haada albaxra, baddan oo tana, oo fakhudtahu, baxriga dhexdiisa aada dabaalato, lanakhuudannahu, baxriga annagana dabaalanee oo dabaalanee, macaka, adigala jirkaada waay. Wamaa nakrahu, mana kahanayno, an takuuna, inaad ahaato, talqa alcaduwa, cadowga inaad la kulanto, binaa, annaga aada nagula kulanto, hadan, berri, taasina kahan mayno oo dhibsan mayno waay. Innaa annagu la suburun, kuwa sabraya ayaan nahay, cinda alxarbi, dagaalka agtiisa ku sabra, kuwa ku sabraan naha waay. Suduqun, kuwa ku run sheegaan nahay, cinda alliqaa'i, kulanka agtiisa, oo markii gaalada dagaalka lagula kulmana waa ku run sheegnaa waaye, oo kama been sheegno arrintaasi, mana ka cararno waaye. Walacala Allaaha, Ilaahayna wuxuu xaqiiqo ku yahay, yuriika minaa, inuu naga kaa tusiyo dhankayna, maa shay taqaru bihi, maagaasi, caynuka, ishaada ay ku qabowsato waay. Wax ishaada ku qabowsatana inaad naga aragto ayaan Ilaahay uu mudan yahay subxaanahu wa tacaala. Fasura, nabiga waa la farax geliyey. Maya, maya, fasir dheh, soco, calaa barakatillaahi, Ilaahay barakadiisa ku soco, yaa Rasuulallaahi, innagana waa kula jirnaa waay. Sidaasuu saxaabigaas Sacd ibnu Mucaad oo nabiga ula hadlay calayhi salaatu wasalaam. Fa ashraqa wajhuhu, nabiga wejigiisa ayaa iftiinay calayhi salaatu wasalaam. Wa sura, nabiga waa la farax geliyey, bidaalika, qowlkaas nabiga waa lagu farax geliyey oo aada iyo aaduu nabiga ugu farxay calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala, rasuulkana wuxuu yidhi, kamaa sidii fii riwaayati Albukhaariyi ku sugnaa, nabigu wuxuu yidhi: "Abshiruu, bishaareysta, wallaahi aan ku dhaartee, ka annii, waaba anigoo, anduru, fiirinaya, ilaa masaarici alqowmi, qowmka meelaha la dhigdhigayo oo meydkooda la safayo oo lagu legdayo inaan arkayo ayaad moodaaba oo hadda aan u jeedo waay." Fa calima alqowmu, marka qowmkii waxay ogaadeen, min haadihi, tan xaggeeda waxay ka ogaadeen, oo taasi maxay tahay? "Abshiruu, wallaahi ka annii anduru ilaa masaarici alqowmi" nabiga uu yidhi, waxay ka ogaadeen min haadihi, tan taasoo aljumlati ee jumlada ah, ana alxarba, dagaalku, laabudda, lagama maarmaan inuu yahay, xaasilatun, inay tahay xarbadaasi mid xasilayso. Sidaasay hadalkaasi ka ogaadeen waaye. Wa xaqiiqatan xasalat, wa xasalad, wayna xasishay, xaqiiqatan min xaqiiqatin, xaqiiqa ahaanay u xasisha waa markaas. Marka waa sidaasi. Wa xaqiiqatan ama tamyiisku nasbi ama sideeda mafcuulu bihi ugu nasbi markaasi. Haddii wa xaqiiqatun la yidhahdana way soconaysaa, xaasilatun taasaad ku cadfaysaa, sidaas waaye markaasi. Marka waa sidaas. Facalima alqowmu, waxay ogaadeen, min haadihi, tan waxay ka ogaadeen, taasoo aljumlati ah, ana alxarba, dagaalku, laabudda, lagama maarmaan inuu yahay, xaasilatun, mid xasilaysa inay tahay xarbadaasi. Wa xaqiiqatan waxasalad, wayna xasishay xarbadii, xaqiiqatan, xaqiiqa ahaan ayay u xasishay waay. Maxaa yeele, fa ina Abaa Sufyaana, ninka Abaa Sufyaan la yidhaahdo, lamaa calima, markuu ogaaday, bikhuruuji lmuslimiina, muslimiinta soo bixideeda markuu ogaaday, lahu, Abaa Sufyaan ay usoo baxeen oo rabaan safarkaas oo wada inuu furto, inay furtaan ay rabaan muslimiinta markuu ogaaday, taraka, wuxuu ka tegay Abuu Sufyaan addariiqa, waddadii ayuu ka tegey, dariiqii almasluukata ee lasoo qaadi jiray oo lasoo mari jiray ayuu isaga tegay. Wasaara, wuxuuna ahaaday Abuu Sufyaan mutabican, xaal uu yahay mid raacaya, saaxil albaxri, badda xeebteeda ayuu raacaya waaye, halkaas waddo kalow maro waaye. Fa najaa, waa badbaaday, safaradkii oo wadane sidaasay ku badbaadeen waaye.
Wa arsala ilaa Qurayshin, Quraysh uu cid diray, yuclimuhum xaal Quraysh uu ogeysiinaya, bidaalika bitarkihi addariiqa wa sayrihi muttabican saaxila albaxri wa najaatihi. Intaasoo dhan markaasi ayuu u noqonayaa markaasi hadalkaas waay. Macnaha yuclimuhum bidalika, wa arsala ilaa Qurayshin uu cid diray, yuclimuhum xaal Quraysh uu ogeysiinayo, bidaalika ay bitarkihi addariiqa, waddadii ay ku ogaayeen inuu ka leexday, uu isaga tegay ayuu ogeysiinaya. Waa markaasi waa kow. Wa sayrihi, socoshadiisana waa ogeysiinayo, muttabican ou yahay mid raacaya saaxil albaxri, badda xeebteeda, taasna wuu ogeysiinayay. Iyo wa najaatihi, badbaadadiisa, inuu badbaado asaga iyo safarkoo wadane oo ogeysiinaya. Waa markaas intaasaa marka ismu ishaarahan lagu ishaarayaa. Wa yushiiru calayhim, Qurayshna wuxuu u ishaarayay Abaa Sufyaan birujuuci, naqasho. Mar haddii hantidiina idiin badbaaday oo ganacsigiina idiin badbaaday, dagaal hadda maaragta looma baahna, iska laabta, sidaasuu ku yiri. Waay gaalada Quraysh marka waxayba ayaga jeclaysteen inay dagaalkan isaga laabtaan mar haddii safarkii u badbaaday, sidaasay rabeen waay. Faqaala Abujahli, ninkii Abujahl ahaa oo hadda malakulmowdkiisa wada asagana ayaa wuxuu yidhi: laa narjicu, noqon mayno, xataa naxdura Badran, ilaa meesha Beder la yidhaahdo aan ka tagno yidhi, oon ka xaadirno, oo fa nuqiima fiihi, Beder dhexdiisa aan ku nagaano, halaatan, 3 maalin, 3 maalinna aan ku nagaano, nanxaru xaal aljazuura, geela aan gogowracanayna. Waa markaas naxriga waxaa loo isticmaalaa markaasi geela dhuun dheeruu leeyahay, marka wixii dhuuntaas laga gowracaya dheer ayaa naxri loo isticmaalaa. Innaa acdaynaaka alkawthara fasalli lirabbika wanxar. Macnaha geela markii macnaha looma isticmaalo dabxi, looma isticmaalo dabxiga, waxa qoorta gaabana markaas arigoo kale iyo waxyaabahaas ayaa dabxiga loo isticmaalaa. Geelaas iyo goronyada iyo naxrigaas ereygaasay u isticmaalaan markaas, taasaa ku habboon. Marka wuxuu yidhi marka Abujahal lacnatullaahi calayhi: nanxaru xaal aljazuura, geela aan gowracanayno yidhi markaas, oo wanudcimu, waxaan quudinaynaa, aطcaama, cunadana waxaan siinaynaa dadka masaakiinta, wa nusqii, waxaan waraabinaynaa dadka, alkhamra, khamrada, wa tasmaca binaa, ayna maqasho haddana, alcarabu, carabna wayna maqlaysaa wixii aan meeshaas ka dhigno waay. Falaa yazaaluuna, carab ka zuuli maayan, yahaabuunanaa, inay naga baqayaan, abadan, weligood ay naga heebaystaan. Saas aan samayno, wax naqasho la yidhaha ma jiraan uu yidhi, wax naqasho la yidhaahdo ma jiraan, sidaasuu ku dhawaaqay. Qofku ma ogtaha meesha uu ku dhimo rabo lagama celin karo waayo, waa aadayaa markaas. Faqaala Alakhnas ibnu Shariiq Athaqafi ayaa wuxuu yidhi libani Zuhrata, reer Bani Zuhra la hadlay oo isaga markaa ka dhashay. Wuxuu yidhi marka, wuxuu ku yidhi, wa kaana, wuxuuna ahaa dhe, xaliifan, isbahaysi ayuu lahum ayaga la ahaa. Ninkan reer Bani Zuhra kama dhalane, reer Thaqafi waaye sida kuu muuqatee, wuxuu la ahaa xaliif, isbahaysiyaa kala dhexeeyey. Wuxuu ku yidhi marka: irjicuu, laabta, sidaasuu yidhi waay. Irjicuu yaa qowmi, qowmkaygiiu laabta, faqad naja allaahu amwaalakum, Ilaahay maalyaalkiina waa idiin badbaadiyey, sidaasuu ku yidhi. Waa iska laabta. Farajacuu, waa laabteen marka reer Bani Zuhra waa laabteen. Walam yashhad Bedran, dagaalkii Beder ma xaadirin, Zuhriyun, nin reer Bani Zuhra ka mida, walaa Cadawiyun, nin reer Cadawi ka midana ma uusan xaadirin waayo. Markaas waa ka laabteen. Uma saara aljeyshu, jeyshki waa socday, xataa wasaluu, ilaa ay gaareen, waadiya Badrin, meesha Beder la yidhaahdo waadigeeda ilaa ay gaareen waayo. Fa nazaluu, waxay degeen, jeyshkii waxay degeen cudwatahu. Fa nazaluu, waxay degeen cudwatahu, micnaha daantiisa ayay degeen waayo. Daantii alquswaa ee fogaanta badneed ayay degeen. Canilmadiinati, magaalada Madiina xaggeeda ayay ka degeen. Fii ardin, arla dhexdeed ayay degeen dheh, arladaasoo sahlatin ee dooxa ah, arladaasoo layinatin ee markaasi dhiiri ah oo jilcsan waayo. Markaas sidaas waaye, halkaas ayay degeen. Marka insha Allah Ghaswatu Badrin Alkubraa aaday u weyn tahay, u dheer tahay, qisadeedana waa dheer tahay markaasi.
Maadaama caawa program masaajidka oo ka jiro, insha Allahu tacaala halkaasaan isaga soo gaabinaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.